Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka xiisaha leh Xog Waran, oo alaaba aan idinku soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha afraad ee Abril, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Warana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo war culus ka soo saaray ismarwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya iyo muddo kororsiga madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawade, maxay tahay fariinta ka soo baxday Midowda Yurub ee Soomaaliya kadib go'aankii ay ku dhawaaqeen Midowda Afrika ee la xidhiira in ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen muddo kororsiga 2da sane ee loo sameeyey xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya? Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka oo ergey gaara u soo magacowday dalalka Geeska Afrika. Qaar ka mid ah madaxda mucaaradka uu horkacayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay Farmaajo shalay waxaa ku dhacay saddex dharbaaxo oo talantaali ah. Horbixin ayaan idinka hayna. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah laba waddo oo u soo hartay keliya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu ku dhaqaaqo haddii uu doonahay in markaasi uu ka guulaysto mucaaradka iyo beesha caalamka. Qodobadaas iyo qaar kale oo ku saabsan qaar ka mid ah taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo horkacaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo weerar afka ku qaaday mucaaradka iyo Midowda Afrika. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan si naxariis lahan kaaga codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa, wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin 1001 jeer sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinadan soo gelina halkan. Iminkana daawadayaal, aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan soo qabto warbixinta ugu horreysa ee barnaamijkeena Xog Waran aan ku daahfurayno subaxnimadani. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay si qoto dheer markaasi uga walaacsan yihiin ismarwaaga siyaasadeed iyo khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee ku aadan hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in khilaafyada sii socda ee ku aadan hanaanka doorashada aysan baabi'inin oo keliya horumarkii dhibkii laga soo maray, balse ay sidoo kale dareenka ka weecinayaan dhibaatooyin joogto ah oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, ayaxa, cudurka safmarka ee COVID-19 iyo la dagaalanka halista ee kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa ay sheegeen in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya uu taageerayo fududeynta sii wadista horumarka Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkeeda. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqayaan in heshiis la gaaro uu muhiim u yahay hanaan kasta oo doorasho in si guul leh loo fuliyo. Waxay xuseen in heshiiska 17-kii Sebtembar uu yahay as-aaska keliya ee ay taageereen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleeda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaa darteed, xubnaha Golaha Ammaanka waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada Soomaalida inay iska didaan rabshadaha, dibna ay u bilaabaan wadahadallo si deg deg ah, iyadoo aan wax sharuud ah lagu xirin, dibna loogu laabto xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waxay ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaaliya uu horkacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay xaliyaan arrimaha harsan, ayna hormariyaan danta shacabka Soomaaliyeed marka hore, ayna si deg dega markaasi iskugu raacaan hanaan doorasho oo leh wakhti cayiman. Waxay intaasi ku dareen in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM oo kaashana xafiisyada kale AMISOM, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo IGAD iyo saaxiibada kale ee caalamka in ay diyaar u yihiin in markaasi ay caawiyaan dalka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa soo dhoweeyey codsiga Farmaajo ee uu markaasi u jeediyey madaxweynaha DR Congo ahna guddoomiyaha Midowda Afrika inuu markaasi dhexdhexaadiyo saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna taageero u muujiyeen dadaalada gobolka uu hogaaminayo oo miiska wadahadalka la iskugu keeno dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka ee markaasi ku muransan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xog Waran, Dowladnimo TV ayaadna nagala socotaan.
Dhanka kalena, daawadayaal, Midowda Yurub ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay habeen hore Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee markaasi lagu cambaareeyey muddo kororsiga 2da sane ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka. Wakiilka sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Josep Borrell, ayaa sheegay in go'aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ay yihiin kuwa muhiim ah oo markaasi lasoo dhoweynayo. Midowda Yurub wuxuu taageerayaa diidmada muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sugayaa in deg deg markaasi loogu laabto wadahadaladii teendhada Afisyooni, iyada oo u fududeynayo ergeyga Midowda Africa si markaasi loogu guuleysto heshiisyo doorasho oo saldhig looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, ay yidhi Borrell oo soo saaray war-saxaafadeed. Borrell ayaa sidoo kale sheegay inuu soo dhoweynayo baaqa ku saabsan in ay kulmaan dalalka ciidamada ku tabaruca AMISOM ee afka qalaad loo yaqaano Troop Contributing Countries, TCC, si ay markaasi u qiimeeyaan xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Africa ayaa shalayto ka codsaday AMISOM inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, islamarkaana kulan arrintaasi ku saabsan ay yeeshaan dalalka ciidamada ku tabaruca. Midowda Yurub waxa uu diyaar u yahay in uu si dhow ula shaqeeyo ergeyga Midowda Africa, islamarkaana wuxuu codsanayaa deganaasho iyo in markaasi laga fogaado ficil kasta oo kasii dari kara xaaladda dalka Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilka sare ee Midowda Yurub ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, Josep Borrell. Ugu dambeyntii, go'aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Africa ayaa dhabarjab weyn ku noqday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay markaasi ururka Midowda Africa uu ahaa kan keliya ee ka harsanaa beesha caalamka xilli hore markaasi muddo kororsiga ay u dideen Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo dhammaan dalalka Yurub. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, waxaadna la socotaan barnaamijkeena Xog Waran. Qeybaha kale barnaamijka ka harsan ayaana iminka si anbaqaadi doonaa. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa u magacaabay Jeffrey Feltman inuu noqdo ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Geeska Afrika. Blinken ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Magacaabistan waxay hoosta ka xariiqaysaa sida ay maamulka uga go'an tahay inuu hogaamiyo dadaal diblomaasiyadeed oo caalami ah oo wax looga qabanayo xasaradda xiriirsan ee siyaasadda, amniga iyo bini'aadanimada ee Geeska Afrika." Blinken ayaa sheegay in Feltman oo xilal kala duwan ka soo qabtay waaxda arrimaha dibadda iyo Qaramada Midoobay uu si gaara markaasi ugu habboon yahay inuu khibrad tobaniyo sano ah ka haysto Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxa uu intaasi ku daray in Feltman uu gobolka ka horumarin doono wadaxaajoodada iyo dhexdhexaadinta lagu horumarinayo istaraatiijiyada Maraykanka ee wax ka qabashada arrimaha cakiran ee gobolka. Walaaca gaarka ah waa xaaladda aan degnayn ee Itoobiya oo ay ku jirto dagaalka gobolka Tigre, xiisadda sii xumaanaysa Itoobiya iyo Suudaan iyo muranka ku hareersan biyomareenka webiga Niil, ayuu yidhi Blinken. Waxa uu sheegay in isbeddel weyn oo ku saabsan istaraatiijiyadda gobolka iyo ku lug lahaansho sare oo Maraykan ah ay markaasi muhiim u tahay in la khafiifiyo heshiisyada ay soo rogayaan khilaafyada sii xumaanayo, laguna siinayo fursad isbeddello oo aan inta badanba la helin. Waa hagaag, daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkani Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Bal iminka aan dib ugu laabano xaaladda magaalada Muqdisho iyo jawiga guud, iyadoon ognahay in Midowda Africa ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen muddo kororsiga 2da sane markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale golaha baarlamaanka. Haddaba daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa maxay tahay labada wada ee keliya usoo hartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Farmaajo, in uu ku dhaqaaqo haddii uu doonayo inuu dalka badbaadiyo, isaguna markaasi xilkiisa uu sii xajisto. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo iyagu markaasi taageeray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena weerar culus ku qaaday midowda mucaaradka iyo beesha caalamka oo ay horkacayso Midowda Africa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, shalay keliya uu markaasi la kulmay ama ay ku dhacdayba saddex dharbaaxo oo talantaali ah oo markaasi iswataan. Cali Maxamuud Geedi, ra-isul wasaare hore dalka Soomaaliya, Ayaa isla markaasi aad u weeraray go'aanka ka soo baxay Midowda Africa. Qodobadaasi qaar kale ayaa inooga harsan barnaamijka oo aad uga bogan doontaan, balse aan ku hormaro warbixinta la xiriirta siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in shalayto Farmaajo ay ku dhacday saddex dharbaaxo oo talantaali ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa weerar xoog leh ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ku sheegay in shalay oo keliya si dhab ah markaasi u soo ifbaxay hogaamiye kooxidnimadiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa qoraal uu markaasi ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku shaaciyey saddex arrin oo uu sheegay inay Farmaajo ku noqdeen dharbaaxooyin talantaali ah oo wejigabax ku ah xilli uu dhowaan samaystay muddo kororsi 2 sana. Farmaajo shalay saddex dharbaaxo oo talantaali ah ayaa ku dhacay, saddexduba waxay dibadda soo dhigeen hogaamiye kooxeednimadiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tan koowaad waa dhacdadii garoonka diyaaradaha oo muujinaysa in nabad sugidiisa ay dhaqan maleeshiyaad ay leeyihiin. Tan labaad waa shirkii uu ku soo urursaday haraagii hogaamiye kooxeedka iyo kuwa horumarka u ah xasuuqa Itoobiya. Tan saddexaadse waa cambaareyntii uga timid Midowda Africa, dunida inteeda kale ayna ku raaceen, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyntii waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey: ruuxii maanta kadib sii agjooga madaxweyne Farmaajo waa qof u afduuban, sababtuna siday doontaba ha noqotee. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu wajahayo codsiyo xooggan oo markaasi uga imaanayo madaxda Afrika iyo beesha caalamka oo halis amni markaasi u arka tallaabada uu xukunka ku dheeraystay ay u meelmariyeen golaha shacabka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ilaahay xilligana Villa Soomaaliya ay ka hadlin go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika. Haddaba daawadayaal, maadaama xaaladdu ay sidaasi tahay, maxaase la gudboon madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in uu markaasi uu qaado, maadaama waddadii ugu dambeysay oo rajada ka lahaa ay ahayd go'aanka ay ku dhawaaqi lahaayeen Midowda Africa, balse go'aan ka soo baxay ayaa waxa uu noqday mid markaasi aysan ku farxin xukuumadda Villa Soomaaliya? Haddaba haddii Midowda Yurub oo ahayd dowladdii ugu dambeysay ee laga warsugayay tillaabadii ay markaasi ka qaadi doonaan ama go'aanka ay markaasi ku dhawaaqi doonaan, maadaama Midowda Africa ay ku dhawaaqeen inay markaasi ka hor imaadeen muddo kororsiga, maxaase u bannaan? Bal aan isla egno. Haddaba daawadayaal, tan iyo markii Midowda Africa uu diiday muddo kordhinta 2da sane ee markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan oo ku saabsan waxaa markaasi uu ku dambeyn doono masiirka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta badan siyaasiyiinta ayaa aaminsan in Farmaajo ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo xirmatay dhammaan wadooyinkii u furnaa oo ay markaasi ugu dambeysay Midowda Africa. Haddaba waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, keliya in laba qodob ay u furan tahay in uu markaasi qaado, waa sida uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Caynte oo ahaa wasiirka qorsheynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ahaa agaasimaha Heritage. Kaliya taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi, muddo toddobaad gudihiisa waxa uu ku dhacay bohoshii ugu weyneyd kadib markii uu si sharci darro ah 2 sano markaasi uu ugu dheeraystay xukunka Villa Soomaaliya. Wuxuu damcay in uu markaasi ka dhex kalluumaysto Midowda Afrika si loogu xalaaleeyo boolidii uu dhacay. Caawa ay Midowda Afrika ka soo xidheen albaabkaasi, waxayna codadkooda ku biiriyeen, ayuu yidhi, caalamka intiisa kale sida dowladaha USA, EU-da, UK, sidoo kale UN-ka. Balse waxa uu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, keliya laba wado ayaa u harsan inuu markaasi uu ku dhaqaaqo, ama laba wadiiqo oo keliya ayaa u furan inuu ku dhaqaaqo. Midda koowaad waa inuu ku sii socdo dhabaha qar iska xornimada, sheegtana inuu yahay madaxweyne sharca. Taasina waxaa ka dhalan doontaa in isaga iyo xertiisa toos loo beegsado, cunaqabateyn iyo sidoo kale curyaamin kalena la duldhigo. Inuu iscasilo kadib markii uu garowsaday tabardaradiisa, ayuu yidhi qoraalka markaasi uu soo saaray Cabdiraxmaan Caynte oo markaasi horey wasiirka qorsheynta u ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Ugu dambeyse, daawadayaal, haddii aan ku soo gabagabeeyo, qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol ayaa iyaguna markaasi aad uga carooday go'aanka ka soo baxay Midowda Afrika iyo dalalka markaasi ku taageeray in Midowda Afrika ay habeen hore ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay waxba kama jiraan ka soo qaaday muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi oo markaasi aad ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka Soomaaliya, ayaa waxauu aad u cambaareeyey falka ama go'aanka ay qaateen Midowda Afrika iyo dalalka markaasi ku taageeray, isagoona sheegay in midaasi ay tahay mid aan marnaba la aqbali doonin. Waxaana uu sheegay in Midowda Afrika sidii laga filayay inaysan markaasi ugu soo hagarbixin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxay sheegeen in arrintaasi ay go'aan ka qaadan doonaan. Waa kan Cali Maxamed Geedi oo ka hadlayay go'aankii habeen hore ka soo baxay Golaha Midowda Africa.
Waxaa kaliyaan rabaa hadda inaan dul joogsado go'aanka shalay ka soo baxay Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika. Taariikhda iyo siyaasadda aad baan u naqaanaa, war murtiyeedka si koobana loogu sheegay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kulleeta dowladduna waa ka shaqaynaysaa intaan ka aqaano. Golaha amniga, Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika waxay u xil saaran yihiin, waxay cuskadeen, haddaad akhrisaan documentiga, waxay cuskadeen qodobka saddexaad ee Axdiga Africa, Midowda Afrika, iyo Lome Convention documenti la yidhaho iyadana Midowda Afrika leeyahay. Labaduba waxay ka hadlayaan dimuqraadiyeynta dalalka Afrika, ilaalinta madax bannaanidooda iyo gobonimadooda, iyo inaan la faragelinay ka hadlayaan. Marka waxay cuskadeen kulli qalad waa. Peace and Security Council ama Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika iyo qodobada ay cuskanayaan, markaan idiin fasiro qodobadaas, waxay sheegayaan in laga ilaaliyo dalalka Afrika inqilaabyo iyo xukun military. Qodobada ay cuskadeen haddaad akhrisaan waad heli kartaan. Kulli waxay ka hadlayaan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in lala dagaalamo isbeddel aan dastuuri ahayn inuu ka dhaco dal ka mid a Afrika. Annaga ma inqilaab baa naga dhacay? Waxaa kaloo xusayaa sharcigaas, waa idin tusi karaa, in la ilaaliyo dal kasta hay-adihiisa dastuuriga iyo shuruucdiisa gudaha. Arrintaas marka yay wax walwala idin gelin. Waxaan hubaa in dowladdu ka shaqaynayso, waxaan hubaa inayna meelmaraynin. Waad ogtihiin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay shirkii u dambeeyey in lagu kala kacay ee lagu heshiin waayay arrinta Soomaaliya in wax laga yidhaahdo. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku, xildhibaana Ingiriis inay joogaan laga yaabaa, waxay raadinaysaa dhibaatooyinkay saldhig u tahay. Waxaa diiday Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, waa lagu kala tegay shirkaas. Waxaa hadda ololeynaya, ogaada, waa Midowda Yurub, iyagadana u meelmari ma doonto. Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin. Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay-ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaam ah oo la wada yaqaano. Dhegaysateen xalay khudbadaheena, derbiyada laga soo daadanaa iyo waa laga soo jiidaa Farmaajo. Xil wareejin adduunku yaqaan maaha, annaguna ma naqaan. Marka xisbiyada waxaan rabaa, Suldaan Abuukar Socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, wakti loo baahan yahay ayaa la keeno, waana lagu soo mooday. Laakiin aayad Qur'aan iyo xadiid nabi maaha, waa la bedelayaa. Cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiyay gelayaan dadku. Wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa kasoo ka helo kursi. Xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qofna. Marka kul ku khasaari mayno. Weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin aad isdhahdeen ee lagu ururiyey, muxuu ahay, ee beesha shanaad, kulligood xildhibaanay lahayn, soo ma? Ha, xildhibaano waa heleen, horena waa u lahaa jireen, kulli waa lahaa jireen xataa kacaankii ka hor. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladdu sarreyso.
Xisbiyadu waxay u halgamayaan, anigu xisbiyadan waxaan u aqaanaa xisbiyada horu socodka ah. Kuwan xisbiyo kalaa jira oo wax kale ka shaqeeya. Caliyana aada u sheegay iyo shalana Cabdullaahi Sheekh Xasanaa sheegay. Anigu odayaan ahay oo shalay waxaan ku maamaahay markaan warka bilaabayay, af waayeel alaadu kama go'do dhalinyaradu, laakiin dagaaladii u firfircoon yihiin. Waxaan kulli taageeraynaa Xildhibaan Jeesow hadalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan uu tanaasula, dhowr geedaa laga baxshay. Markaan ka bixi maayaan islaamka, hadduu ka baxana sida laga yeelayo waa sheegay xildhibaanka. Marka Cali Maxamed Geedi galabta ee ra-iisul wasaare hore inaanu ku hadlina meeshan la ii keeno oo aan ku hadlo hogaamiye xisbi, xisbina xukum uu raadinayo inuu tartamo iyo inuu ka rito kuwa xukunka hayo. Marka intaana ogaada, doorashaan u taagana, doorasho dimuqraadi ah oo ummaddu u siman tahay oo miiska la isugu yimaado, qofkii wax ku hela in la taageera rabaa. Maayo daliishadii waa dhamaatay, waa la shamiitay kuwaas. Doorasho dadbanayada. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa badinaynaa shirarka noocaana haddaan xisbiyadana. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in wax loo sheego. Waa la fiiri hadda qodob kale idiin sheegaya oo waa muhiim, waa ku celceliyeen xildhibaanadu go'aankii lagu ansixiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka la geeyey, faqradiisa shanaad wuxuu leeyahay dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda oo lagu samaynayo 2 sano gudahood. Ilaahu ay 8 bilood noqoto, ilaahu ay sanad noqoto, ilaahu sanad bare noqoto, soo sidaa ma ahayn? Marka laba sano u ansixiyo kororsi ah waa been. Tallaabta labaad ee soo socota waxaan ka sugaynaa guddiga doorashada madaxa bannaan inay jadwalka keenaan ee ay noo sheegaan inta bilood ama inta ay ku qaadan karto in doorasho qof iyo coda loo dareero. Gadaala wax laiga sheegay, laakiin anigu cayaaraha ma jecliyo, waxaan jeclahay mabaadiida iyo waxa sharafka leh. Shalay waxa ka dhacay airportka aad baan ugu xunnahay. Maraayadii qaranka ayaad arkaysan shalay waxa dhacay. Sow looma qaadan kara inay tahay dibindaabyo lasoo maleego, lasoo diray oo lagu jiro cadowga Soomaaliya ee gudaha jooga iyo dibadda ayaa soo maleegay in lagu aadiyo shirki shalay nabadda anuga hadlaynay iyo shirka ka dhacaya Addis Ababa? Marka wax cadow soo maleega waa ka adagnahay. Aada iyo aad aan uga xumahay, ummadda Soomaaliyeedna uga xun tahay in maraayada qaranka shalay waxaad arkaysan ka dhacan, laakiin dowladda iyadaa ballan qaada inay tallaab ka qaaday, sharcigana geyso ciddii waxaa ka dambayso lagu adeegtay, dhalinyaradana lagu adeegtay, laakiin sharcigaa la geynaa sidaan maqlayna. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal barnaamijkan kiisxiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.